Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska wararka ee Bulsha TV ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu dhambaal hambalyo ah u dirayaa guud ahaanba ummadda reer Somaliland, kaasi oo ugu hambalyeynaya curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana qoraalka madaxweynuhu u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaana shacbiga Somaliland meel ay joogaanba, ku hambalyeynaya curashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo caawa bilaamatay, kuna beegan 1da Ramadaan ee sanadka 1444-ka Hijiriyada Islaamka. Madaxweynuhu waxa uu dadka dalka Islaamka iyo dadweynaha Somalilandba uu rajaynayaa Eebba inuu ku sugo khayraadka iyo xasanaadka bishana barakaysan ay xambaarsan tahay. Waxaanu u rajaynayaa in uu wanaag, khayr, bashbash iyo barwaaqo uu ku gaadhsiiyo bishan bisheeda, acmaasheeda suubanna Eebba ugu bedelo dembi dhaaf iyo xasanaad. Ugu dambeyn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ummadda reer Somaliland ku baraarujinayaa qiimaha weyn ee bishani ay leedahay, ummadda Islaamka ahna ay ka faa'iidaystaan khayrka bisha Ramadaan, kuna dadaalaan cibaadada, sadaqada, islamarkaana ay noqdaan kuwa dhexdooda ay gasho xurmo iyo isjacayl, kana fogaadaan wax kastoo abuuraya naac iyo xumaan, ayaa lagu soo koobay qoraalkaasi. Waxaana ku seexnaa agaasimaha saxaafadda ee madaxtooyada Naasir Yuusuf Daahir.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.